Kelimadu way dheerayd, iyadoo kooban marka aan dul istaago, wuxuu Imaam Albukhaari warinaya markii Camar bn Caas uu xaraaruga u noqday, halka ugu dambaysa noloshiisan uu gaaray oo lagu doon xowsanaa oo lalahaa war lugaha la isugu toosiyo, war indhaha la isugu toosiyo, war qiblada ha loo jeediyo, buu ooyin markii halkaa jabsaday. Markay arkeen ninka kan saxaabiga, hada saxaabi aljaliil oo ooyaya, ayaa dadkii meesha fadhiyo dhan iyaguna ooyintii bay bilaabeen. Kadib baa wiil uu dhalay wuxuu is yidhi, bal aabbaha haddaga eh waa intaasoo ooyintu ay kaga dartaay, bal dejiyo la hadal. Markaasuu ya abati, wuxuu soo xusuusiyey noloshii soo martay, mawaaqiftii kala duwnayd uu nebiga ula joogay sala Allahu calayhi wasalam, goobihii kala duwnaa ee uu markaa uu ka dagaal galay wuu xusuusiyey, dagaaladii iyo duulaanadii iyo dooyooyinkii nebiga sal Alla alayh wasalam uu rifqada u ahaa buu xusuusiyey, khayraadkii uu hormarsaduu xusuusiyey. Kadib buu isna wuxuu la soo dhaqaaqu yidhi, yaa abad. Markuu intaa uu yidhi kadib, yaa bunay, i dhegaysu yidhi, aniga Cumar ah saddex marxaladood ama saddex heer oo kala duwan baa nolosheeda soo martay. Waqti waxaa isoo maray nebiga aanan arki karin, uu aad iyo aad ama aad iyo aad igu adkayd inaan arko, aan dadkana ugu necbanaa buu yidhi. Haddii Ilaahay qadari lahaa buu yidhi inaan gacan ku dhigana, kurkaan jari lahaa buu yidhi. Sida aan u necbanaa wax la qiyaasi kara markaa maaha, laakiin marxaladaas tagtay buu yidhi, Ilahi subxana wa tacaala tagsiiyey. Marxalad labaad bay igu timid buu yidhi oo nolosheeda ka mid ah. Marxaladdaa waxay ahayd buu yidhi markii Ilaahay subxaana wa tacaala uu qalbigayga uu ku soo tuuro nuur aliimaan. Kadibna waan iseen waayey buu yidhi, nebigaan hor fadhiisanay, rasuul Allah, nuur baan dareemayaaye, waxaan rabaa inaan kula mubaayacoodo. Salawaatu rabbi wasalaamu caleyh albaabada u furan, gacantii uu soo taagtay sala Allahu aleyh wasalam. Camar bn Caas halkii isna uu gacanta taagan lahaa, uu nebiga musaafaxayn lahaa, halkii si beecada loo galo buu isna dib u gurtay. Camar, adaaba ii yimid, ila soo fadhiistay, mashruuca adaa wata oo yidhi waan islaameeda, oo hadalka marka lasii sharxo, maxaa dib ugu guratay? Markaasuu, yaa rasuul Allah, anugu iska islaam keliya iyo ma ahane, waxbaa ii weheliya. Ila ninka waxaa ku taagan xanuunkii hore ee ahaa marxaladdii adkayd ee mugdiga ahayd ee gucduraysnayd ee noloshiisa soo martay oo ah inuu nabiga sal ly sl aad u necbanaa. Wuxuu, rasuul Allah, waxbaa ii weheliya. Markaasuu, maxaa ku weheliya? Waxaan rabaa inuu dunuubteedana in la dhaafo. Dee dembiyadu marka uu ka fekeray waa tii aanu soo sheegnayo, rasuulkuu necbanaa wey. Markaasuu nabiga sal alay wasalam yidhi, ya Camro, miyaadan ogeyn sidiisaba sideedaba in islaamku wixii ka horreeyey uu lugta mariyo, uu tirtiro, oo hijradana wixii ka horreeyey ay tirtirto, oo xajkana wixii ka horreeyey uu tirtiro? Kadib uu marka mubaayacooday. Faalluu ka bixinaya, comment buu ka bixiyey, wuxuu yidhi, marxaladda iyada waa marxaladda noloshayda ugu iftiinka badnayd, ugu wanaagsanayda isoo martay. Heer waxaan gaaray buu yidhi jacaylka nebiga aan jeclahay, waxaan gaaray heer aan xitaa indhaha ka buuxsan karin buu yidhi, oo sidoo rabaan u eegi karin, waan ka xishoon jiray nabiga sal alla alay wasalam. Wuxuu yidhi, marxaladda iyada haddaan saa ku dhiman lahaa, shaki igagama jira buu yidhi inaan ahlu janno ahay. Sida tii ka horraysa haddaan ku dhiman lahaa inaan ahlu naar ahay, shaki aanu igaga jirin buu yidhi. Tagtabii marxalada iyada. Marxalad waxaa soo martay iyadana ii timid buu yidhi, iyadoo isku dhafan ah oo labadaba sidata oo isla dheeliyeysa, halkanna wanaag, halkanna xumaan, halkanna khayr, halkanna shar, intaba isku wadata buu yidhi. Waa marxalada qof kastoo innaga naga mida marka uu ku jiro. Marxalada iyadaa wuxuu yidhi, marka wuxuu tilmaamayaa oo maruu baarasaab uu noqday qofkan markuu kursiga ku fadhiisto, kan iska dhici iyo kan xagga iska saar iyo yaan lagugu soo dhowaan, howlaa soo gelaya. Isna waa bini aadam. Wuxuu yidhi, marxalad waxaa isoo marta buu yidhi oo labadaba sidata buu yidhi. Wuxuu yidhi, haddaba haddaan dhinto oo aad igelbisaan oo xaggaa iilka ii qaadaan buu yidhi, oo aad iilka i dhigtaan buu yidhi, horta ciidda igu gura buu yidhi, ilan ciidda waxa ugu wanaagsanoo meydka loogu naxariistay. Kadibna wuxuu yidhi, inta la isii sido mid iyadu ma aragtay booranaysa yaanay i raacin oo ooyeysa yaanay i raacin, dadna yaan layga daba qaadin. Iilka saalka marka la ii dhigay kadibna in yar halkaa iigu nagaada buu yidhi, intii neef geela laga gowraco hilibkiisa la qaybinay, waxaan rabaa inaan idin weheshado. Su'aal baa igu bilaabanaysa. The bottom line, ujeedka xadiidka kan marka, Camr bn Caas saddex marxaladoo noloshiisa ula socda: tii kufriga ahayd oo uu ku naar mutaystay, tii iimaanka baxtiga ahayd oo ku janno mutaysan lahaa ama ku mutaystaba, midda saddexaada waa midda innagoo dhan aan wada nahay. Maxaa yeelay inagu ma nihi sida dadkaas oo kale oo saxaabatu rasuulillahi sal alla alay wasalam. Marna waan kor baan u kacaynaa, marna waan turanturoonaynaa, marna waan khayr baan la hinqanaynaa, marna wejiga dhulka ku dhufanaynaa. Marxalada meel bay noo taagan tahay. Ujeedka marka xadiidkan wuxuu yahay, qofka mu'minka ah Inuu ka socdo maaha. 2024-ka la maraya, ninka ugu yar waxaa laga yaaba 3 sano, 10 sano inuu joogo, 20 sana ku soo martay, da'daadu way socotaa. In aanay kuu kala qaanadaysnayn oo aadan ogeyn maxaa kugu soo kordhay oo khayra, maxaa kaa nuqsaan oo khayra, qofku inuusan ogeyn waxay ka mid tahay waxyaabaha salafka ay ka digi jireen. Wuxuu leeyahay markuu hadlayay Alxasan Albasri, wuxuu yidhi qofka mu'minka sifaadka lagu yaqaan waxaa ka mid mar walbaba qalina buuggu iska daba wataa. Waad fadhiisatay, maxaad fadhiisatay? Hadashay, maxaad ku hadashay? Fagaaraha la isugu yimid, waxbaa soo hindisaysay, fekerka ma dad baa ku riixaysay, mase waxay ka ahayd khayr soo kordhay? Cuntay, maxaad cuntay? Maxalaal baa ahayd waxaad cunaysay? Waxbaad cabtay, cabitaankaagu maxalaal bu ahaa, muxuu ahaa, xaaraan bu ahaa? Su-aalahaas iska daba wataa qofka muuminka. Maxaa yeele nafsadan aad arkaysaan iyadaa isku horgudubta qalbiga iyo inuu Ilahi subxana wa tacaala u gaaro. Iyada haddii la iska weeciyo, halkaa la isaga leexiyo, qalbiga suu u socda Ilahi subxana wa tacala waa baaraya, iyadaa hortaagan. Iyadii marka waxaa loo baahan in la jebiyo, waxaana lagu jebin karaa mid ah in iyadii lala xisaabtamo oo markaa 24-ka saac qali laga daba sito. Ilaa uu yidhi Ibraahim Attaymi, qofka ma gaarayo darajada ah, darajo waxaa jirta aad u sarrayso lama attaqiy naqiy, inuu Ilaah ka baqa uu noqdo qofka, isla markaana qalbigiisa uu nadiif uu noqdo. Qofka waxaa laga isoo taqiya, laakiin waxbaa ka buuxi kara, howlo kaluu sidan karaa, xasadkii iyo xumaantii buu sidan karaa, labadaba xaggaas inuu soo dhigo. Darajada lama gaari kara buu yidhi ilaa qofka uu nafsadii xisaab uu la dabagalo, sida laba ruux oo sharikadu ay ka dhaxayso oo mid ka midana uu khaayin uu yahay, sida aadan daqiiqadna aadan jaanis u siin, aan uga dhoonaanayn oo qalina buugaa ka daba sidatid, war shilinkii halkaa halkuu ka baxay iyo shirkii halkaa wixii lagu go'aamiyey, wixii shilimaadka halkay ka baxeen iyo xisaab xirkii ma samaysay. Waxaad ka baqaysaa inuu isdabamariya. Nafsaduna waa intaa wey. Salaaddii ma soo toosay? Jamaacada ayaa kaa horreeyey? Sunnadii fajarka ma raacisay? Maanta inta jusaad aqrisa waa imisa? Sanadkan waa kusoo martay? Zakadii ma bixisay? Qof intaasoo dhan su'aalahaas haddaan iska daba wado, qofku iska socdo, waa la socdaa un keliya, waa la noolaadaa uu noolaado, waa la sheekeeyaa u sheekeeyo, wuxuuna aanay xikmad ka dambin khatarteeda leedahay. Isdabagalkaa wuxuu nagu bixinaya marka qofka inay nafsaddu uu noocan maahan jebiyo oo qabka iyo guruurka iyo isla weyninka, isqaadqaadka nafsaddu ay ka baxdo. Waxaa dhici jirtay dadkii saalixiinta ahaa, Xamaad ibni Salama ayaa wuxuu yimid, uu soo boqo Sufyaan Athawri. Sufyaanna xaaladii ugu dambaysu maraya. Sufyaan waa garanaysa, Sufyaan Athawri waa ninka mufasirka, waa ninka muxadidka, waa ninka mujaahidka, waa ninka marka taariikhda laga sheekaynaad ogtihiin. Kadib buu su-aal weydiiyey, wuxuu yidhi: Abu Cabdullaahi ow, waxaan u malaynayaa wax badan baad adduunyadii aad ku noolayd oo geedi soo ahayd. Waxaa la gaaray daqiiqadii ugu dambaysay oo Ilaahay aad kala kulmi lahayd wixii aad hormarsatay oo sahaydaadii oo kaamila waqtigeed heli lahayd baa la gaaray. Markaasuu yidhi: Atarju limithli an yanjuu min annaar? Ma anoo kalaad runtii u rajaynaysaa inuu naar ka badbaado? Macquul maaha buu yidhi. Hadda ninka hadalkaa le waa Sufyaan Athawri. Hadalkaa markuu yidhi kadib buu wuxuu yidhi, uu u raaciyay, wuxuu yidhi: Insha Allah arjuu lak. Waxaan ka wadaa marka mar kasta oo nafsadan qalin laga daba qaato, waxaa soo baxaya inta ay gabood fashay iyo inta ay gaabisay iyo inta ay ku tumatay xuduudda Ilaahay, lamana qiyaasi karo. Lidaraja qofka mu'minka ah, wataan qasi haddaan ka soo sheekeynayna, nin salafka ka mida ayaa banka Carafa soo fadhiistay. Banka Carafa qof walba wada masalo wataa, iyo markay ugu yar tahay 10 qof baa waxay ku tiri: "Iisoo duceey." Adiguna waxaad wadataa kamiya min alas'ila oo Ilahi subxana wa tacala weydiin lahayd, oo min aladciya oo aad Ilahi subxana wa tacala weydiisan lahayd. Halka nin walbaba uu gurayo: "Ya Allah, kan isii, ya Allah, kiishka ii buux, ya Allah, dhib baa ahaysi, ya Allah, awlaad," uu gurayo. Halkaa buu fadhiyaa meel geysa. Markaas wuxuu yidhi: "Allahuma laa tarudda lihada aljamiic liajli." Ilahu, dadkan meesha isugu yimid aniga dartay ha u diidin, baryadooda ha u diidin, albaabada ha ugaga xiran, ya Allah. Wuxuu leeyahay, waxaan ka baqayaa buu yidhi dembiyada aniga aan xambaarsanahay. De waa ninkaa saxaabiga, ninkaa salafka oo qiimahaa leh. Wuxuu leeyahay, dembiyadaan xambaarsanahay waxaan ka baqayaa buu yidhi dadka maanta meesha isugu yimid in Ilaahay subxaana wa tacaala uu marka halkaa ay ku hungoobaanoo markaan ay heli waayaan baryadooda ay heli waayaan. Lidaraja maxaa yeele qofka muuminka kullamaa nafsadda dib loogu celiya aragti, waxaa kuu soo baxaya inaysan faa'iido lahayn taxta almijhar. Walidalika nabiga sal alla alay wasalam wuxuu khudbadiisu ahayd: "Wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wa min sayi'aati acmaal." Nabiga ku bilaaban jiray: Ilah, waxaan kaa magangalaya wax alla wixii shar ah oo nafsaddu xambaarsanta, wax alla wixii xumi ah oo camalka uu la yimaado. Maxaa yeelay nafsaddan haddii iyada uun aad la badbaadin, wax kasta way badbaadan wey. Dhibtiisu waxay ka jirtaa anigu tayna kama adki kuwa kale toodan ku mashquulsana. Dhibtiisu waxay ka jirtaa inaan aniga isu muuqanoo dad kale ii muuqdaan.
Dhibtiisu waxay ka jirtaa inaan aniga isla xisaabtamayno, qolyaha kale aan la xisaabtay. Wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi, wuxuu sheegay, wuxuu nagu soo kordhiyey. Howlaha lenooma dirsan, inagu teen inaan ka adkaano wey. Marka marxalada qofku uu soo gudbaa, markuu dhihi karo Ilahi subxaana wa tacala aan ku xirno. Dhambaal baa wuxuu soo diray Cumar bn Khataab radi Allahu canhu, sida Jacfar ibn Barqaan uu warinayo. Dhambaalka wuxuu u dhacay dhammaan baarasaabyada kala duwan iyo meelaha kala duwan, goobaha kala duwan uu shaqo diray oo heeganka halkaa ku ahaa. Dabcan sida maanta markay sharikadu ay jirto memo-yo aanu dirno, waxaasa soo kordhay mashruuca MOU baa la saxiixay, isagu taasuu diray. Markaas wuxuu yidhi kelmadda in fara badan dhegtiina kusoo dhacdo ah: "Xaasibu anfusakum qabla an tuxaasabuu." War intaan lana xisaabin isxisaabiya. "Wazinuuha qabla an tuuzanuu." War intaan ladin miisaamin iyada miisaamiye. "Lahiya ahwanu cinda Allahi." Intaasaa idin fudu yowm alqiyama marka la gaaro. Maxaa yeele qofka adduunyada isku xisaabiya, caada marjicuhu ila alghibdati waalrida, qofkaas waa marka uu raadi ahaansho helayo. Waman alhathu xayaatuh wa shagalahu hawaahu caada marjacuhu ila annadaamati walxasra, buu yidhi. Laakiin qofkii nafsadu ay mashquuliso 24 sac iyada mooyaane wax kale aanu ka laadlaadin, halka u dambayn doonta waxay noqon doontaa inuu qoomameeyo oo shalaytooda, buu yidhi. Kelmaddaas kusoo gebagabeeyo. Gebagabadii kelmadda waxaan dhihi lahaa, Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa ina faro yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu." Muuminiin haddaad tihiin, war naf walbaba ha dhugato oo ha ka fakerto halka u dambaysa ay sugaysaay. Bimacnaa waana meesha loo baahay. Maanta ummad waxaan noqonnay iyadoo dhan ba aad u mashquulsan, siyaasaddaana mashquulisay, adduunyana mashquulisay, howlaheena gaarkaana mashquuliyey. Waxaan aad aad ugaga mashquulinay salaaxu nafs. Nafsadan haddaan laga adkaana, laguu sheegay ummad marka laguu sheegay waanoo iska adkaata oo iska adkaata oo labadeena plus ayaa plus kale imanaya, khalaas, ummaddu way hagaagtay. Tagyiir marka la rabo in maaragtay markii anigaan istoosiyo, hebel istoosiyo, ka kale istoosiyo, tagyiirku markaasuu imanaya. Tagyiir la leeyahay ummaddu hal mar bay intay meel soo istaagto bay dhammaantood intay 180 degree bay jaraysaa, hal mar bay isbedelaysaa, lama hayo. Marka the real change oo diintu ay sheegtay oo Ilaahi subxaana wa tacaala nagu booriyo waa mid aniga kaa bilaabanaya, aniga iga bilaabanaya, isaga ka bilaabanaya, innagoo saa u wadaraysanna aanu markaa dhaliyayna mirihii aanu soconnaa ummad iyadu meel ka soo wada jeeda. Allahuma ya Allah, laa tadac lana fi maqaamina hada danban ila gafarta, ولا دينا إلا قضيت، ولا مريضا إلا شفيت، ولا حاجة من حوائج الدنيا هي لك فيها رضا ولنا فيها صلاح إلا يسرتها وعنتنا عليها برحمتك يا أرحم الراحمين. يا ودود يا ودود يا ذا العرش المجيد يا فعال لما يريد، نسألك بعزك الذي لا يرام، بملكك الذي لا يضاء، بنورك الذي ملأت به أركان عرشك، أن تغيثنا يا مغيث، أن تغيثنا يا مغيث، أن تغيثنا يا مغيث. اللهم أغث قلوبنا بالإيمان، اللهم أغث قلوبنا بالإيمان واليقين، وانصر إخواننا في كل مكان، وانصر إخواننا في غزة يا الله. اللهم انصرهم يا ذا الجلال والإكرام، كلهم ولا تكن عليهم، وأرنا في أعدائك عجائب قدرتك يا ذا الجلال والإكرام، وهدئ أوضاع بلادنا يا ذا الجلال والإكرام، هدئها يا ذا الجلال والإكرام، واجعلنا إخوة متحابين، إنك قدير قادر على كل شيء. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أقم الصلاة.